Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxa ahayd markii uu dagaal u tegayo dumarkiisu u qori tuuri jiray, ti qorigaasi u soo baxo ayaa raaci jirtay. Qaswadan xadiid qaswadan la odhanaya reer Bani Mustalaq, qaswat Bani Mustalaq, waxa qorigii u soo baxay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha ina yar bay ahayd marka wakhtigaas oo aad u fudud ayay ahayd, hilib ma lahayn. Safarkaa markii lagu soo jiray meel baa la degay, waxaa jirayay awrka hawdaj wax la yidhaahdo, hawdaj ayaa la saaraa, waa aqal yar oo dumarka loo dhiso oo dushana laga dado, oo markii awrka la feliisiiye laga dhaadhiciyo dumarkaa fuula iyo carruurtii iyo yaa lagu qaadaa, hawdaj baa la yidhahdaa. Hawdajkeygii baa la qaadoo dhulkaa la dhigay, way iska fududahay, waa inan yar bes. Meesha baa la fadhiyey, maalmaa la joogay. Xaajada qof markuu xaajadiisa soo gudanayo bannaanka fog baa la tegi jiray, waa la fogaanayey, xaggaasaad xaajadaada ku soo gudanaysaa, kadibna waad soo noqon. Caaisha xaajadeedii u baxday meel fog bay tagtay, kadib way soo noqotay. Markay hawdajkeegii ag joogto ayay weyday kuusheedii. Kuusha waxay ka soo qaadatay walaasheed Asmaa ayay ka soo qaadatay kuul. Kuushii bay tabtay, way weyday. Waxay ogaatay inuu meeshii kaga dhacay xaajada ay ku soo gudanaysa. Dib bay u noqotay, waa meel fog. Nebiguna waxau yidhi waan dhaqaaqnee, diyaargarooba, war la iskuma hayo. Waa la diyaargaroobay, afar nin baa yimid, hawdashkii bay qaadeen. Caaisha waxay ku moodaya inay ku dhex jirto, awrkii baa la saaray, safarkii u dhaqaaqay, iyadana meesha bay joogtaa. Qofna ma dareemin, way culus tahay iyo laysma oran, way fududdahay iyo waxba laysma oran, yaani way fududayd. Ta kale afar nin baa qaadayso, mid walba wuxuu la miisaanku xaggaas u badan yahay buu leeyahay. Caaisha way timid, kuushiina way soo heshay, laakiin waxay timid meeshuu cidlo ah, dadkii aawe ma jiraan, waa la fogaaday. Way oroday, meelaha eegtay, waa la dheeraaday. Waxay tidhi Caaisha, meeshaasaan iska fadhiisto, waxaan markay ku waayaan dib bay u soo noqonayaanoo malaha xaajadeeda iyadoo soo gudanaysa ayaa laga tegey, dib bay u soo noqonayaan. Marka waxay tihi meeshii umaan iska fadhiistay, saan u fadhiyaan lulooday, xijaabkayga waan isku adkeeyey, waan iska seexday. Waxaa jirayay saxaabi la odhanayay Safwaan ibnulmucatil. Safwaan uu hurdo weynaa radia allaahu canhu, uu ka bixi jiray asxaabta oo meel fog buu iska soo seexin jiray, haddii kale waa lagu dhibaya, kolba waa la toosinayaa. Marka safarku ay socdaanbu hurdada marka ka dhargo ayuu soo toosi jiray oo ka daba tegi jiray safarka. Safwaan waxaa dhacay wuu iska soo toosay, waqti dambe uu iska soo toosay, safarkii oo socduu arkay, se waa nin ma cabsanayo, awrkiisii buu koris yidhi. In yar markuu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu arkay Caaisha oo meeshii jiifta ayuu arkay. Caaishana hore u yaqaanay, yani intan xijaabka una soo degin wuu yaqaanay maradeedii. Wixii markuu soo kor taagayba wuxuu alla waa haweenaydii rasuulka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Waa laga tegey. Caaisha way toostay, waxay maqashay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay maqashay. Lamuu hadal, assalaamu calaykum muu odhan, awrkii muu u faliisiiyey, hashii ayuu u faliisiiyey. Way kortay, isna wuu sii jeestay, ka sii jeestay, way kortay, wuu la dhaqaaqay, wuu iska tasbiixsanayay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Ka daba tegaya safarkii, uu ka daba tegaya. Caaishana hashii bay fushantay. Waqti duhra ayay asxaabtii meel nebigu hoos faliisiiyey ku nasanayaan. Cabdillaahi ibnu Ubay, munaafiqii weynaa, iyo munaafiqiintii meesha fadhiya oo sheekaysanay, waxay ku sheekaystaan la ayaa waxaa soo galayba hashii Uu wado Safwaan ibnu Mucatil oy Caaishana fuushan tahay. Ob war baa la isla booday, xagguu ka keenay, wuu la hadhay, wuu ka tumanayey, sheekadaasay bilaabeen. Xumaan baa meeshii loo faafiyey. Odaygii baa marna isku geeya kala gooya oo dadkii waa la isku yaacay meesha. Sheekadii baa si baas u gash magaaladii meeshii. Nebigiibuu warkii soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu aamuso, mana rumaysan mana beenin, wuu ku kalsoonayaa haweenadiis, laakiin wuxuu isweydiinayaa maxaa keenay in ay soo raacdo Safwaan iyo hashiis. Nebigu waa saxaabtiisu la tashaday, maxaan yeelaa ragoo ila taliya. Cali bni Abi Taalib waxa uu yidhi, wallaahi rasuulkii Ilaahayow, haweenku way badan yihiin, anu waxaan kula talinayaa mid kale dooro, yacni ka tag, iska fur buu u jeedaa. Usaame iyo Usaamana wuxuu meeyey rasuulkii Ilaahayo, Caaisha waa haweene dhowrsoon, waa cafiifad, waxbaa dha arrin baa timid baa laga yaabaa, rasuulkii Ilaahayo haweenaydaada hayso. Waa la soo socday, Madiina la yimid. Madiine ayuu warkii wala gaadhay. Caaishana markay sidaa u timidba way xanuunsatay, xumad bay la kici weyday, laakiin warka weli uma hayso, ma maqal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay warkii inuu aad u faafay, mimbarka ayuu koray. Markaasaa waxaa yidhi, dadow, nin baa i dhibaya oo reerkayga dhibaya, maxaan ka yeela dadow? Usayd ibnu Xudayr ayaa sare kacay. Markaasaa waxa uu yidhi, wallaahi anigaa dili, anaa dilaya buu yidhi. Waxaa soo booday Sacad ibnu Cubaada, oo Sacad waxa weeyaan reer Khasraj, qabiilka Khasraj la yidhaahdo ayuu madax u yahay. Odaygan munaafiqa weyne ee Ibnu Saloolna waa reer Khasraj. Qabiilnimo ayaa qabatay, markaa ficil ayaa qabtay, yacni anaa joogo, anaa dili kara, ee adiga oo ree Awsa maxaa ku keenaya inaad tidhaahdid waxaan dilayaa ninka reer Khasraja? Wallaahi dili kari maysid buu yidhi, ma dili karaysid. Labadii saxaabi baa isqabtay, waan dili, dili maysid, bal dil kaase. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aamusiyey, iska daaya buu, iska daaya arrinta, wuu kala joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha war uma hayso warka, bil bay xanuunsanaysa, magaaladii oo dhan baa ku sheekaysanaysa, laakiin waxay isweydiinaysaa, awal nebigu aad buu ku waraysan jiray, wuu la joogi jiray, mar walba uu la joogay haweenadiisa, wuu la kaftami jiray, weydiin jiray seed u xanuunsanaysaa, waxaasoo dhan. Maanta maxaa dhacay? Bisha nebigu saani ma ah, waxbuu dareemay miyaa? Wuxuu odhan jiray, kayfa tilkum, ka warrama gabadhiinnii, ka warrama sida, yani hadal yaroo yaro adag ayuu nebigu geenaya calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama say tahay Caaisha, hadal yaroo yara iska warran xabiibi, maxaa ma jirto. Kayfa tilkum, gabadhiinnii ka warrama, tii say tahay, tii siday tahay, way hadal yaro ingegsan iyo ka dareemaysa. Ma oga. Haweeney Ummu Mastax la yidhaahdo iyo Caaisha ayaa israacay, bannaankay tegeen si ay xaajadooda ugu soo gutaan, way fogaadeen. Haweenaydii Ummu Mastax ayaa silbatay, way ku figaadhay. Markaase waxay tidhi, tacisa Mustax, Mastax, inankaygii Mastax la odhanayay ha hooga bay tidhi. Markaase waxay tidhi, inankaagu waa inan fiican Mastax, oo maxaad u hoojinood ugu habaaraysa? Alla miyaad maqal wuxuu sameeyey? Maymaan maqal. Muxuu sameeyey? Warkii suuqa maad maqal? Mayma maqal. Soota magaalo dhan kugu sheekaysanayso, maxaa lagula Odaygii Safwaan baa ka tuntay oo Safwaan baa raacay oo warkaa ma maqan may inankayguna kuu jiray. Caaisha meeshii bay dhulka ku dhacday, oohin way soo kaxaysay islaanta. Caaisha oo bedelanba xanuunkiiba xanuun kale ugu sii darsatay, indhihii casaadeen radia allaahu canha, oyday. Nebigii u timid. Nebigu sidii hore ma ah, bedelan yahay. Waxay tiri, rasuulka Ilaahayo, ii oggolow hooyaday iyo aabbahay maxaan u tagay. Orod buu ku yidhi waayahay. Way soo dhaqaaqday, hooyadeed iyo aabbaheed baa u timid. Waxay tidhi, warka magaaladu ku sheekaysanayso maad maqasheen? Abubakarna wuu ooyayaa radia allaahu canhu, oohin. Warkii ayay u sheegeen, iyakuna waan maqalnay. Caaisha radia allaahu canha laba habeen indha iskumay keenin, oohinu indhii baa casaasaaday. Ilaah waxay tidhi, waxaan isku malaynayaa beerku inuu dilaaciba. Gurigii hooyadeed iyo aabbaheed iyada oo joogto nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Gurigii buu soo galay, Caaishuu u yimid, wuu ashahatay nebigu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Caaisha, war baa isoo gaadhay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, inaad Safwaan aad la hadhay oo la hadheen, waxaasaa magaaladii ku sheekaysanaysa. Haddii aad beri tahay oo arrintaa aad ka fog tahay, Ilaahay uu ku beri yeeli. Dembi haddaad ku dhacday Caa'ishayna, Ilaahay u toobad keen, Ilaahay xaggiisa ku soo noqo, Ilaahay toobada wuu aqbalaa. Caaisha way ooyday, hooyadeed iyo aabbaheedna xaggay ag ooyayaan. Waxay ku hadashay garan weyday Caaisha. Waxay tidhi, rasuulkii Ilaahayow, waan ogahay inaad warka og tihiin ood maqasheen, waan ogahay, laakiin warkan sidaad u maqasheen ayuu naftiinnu aad ugu degay, waad rumayseen. Haddii aan inagu idhaahdo beri baan ahay, i rumaysani maysaan, laakiin beri baan ahay ogow. Haddii aan idhaahdo beri ma ihi waan ku dhacay aan ku idhaahdana, waad i rumaysanaysaa. Laakiin waxaan odhani Nebi Yuusuf aabbihii hadalkii uu yidhi, fa sabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waan sabri, sabir qurux badan ayaan sabri, waxaad tilmaamaysaan oo dhan waan u sabraya, waan u adkaysanayaa, sabiruma ila gudboon aniga. Kadib hooyadeed iyo aabbaheed bay saa u eegto, waxay tihi, maad u jawaabtaan rasuulka Ilaah? Dhinaca kale u jeedsatay Caaisha iyadoo ooyeys, rasuulkiina saasuu u fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigii waxyi baa ku soo degay. Waxyigu markuu ku soo degaya nebiga wuu beddelmi jiray, wuu casaan jiray, dhidid waaweyn baa ka soo booday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay garteen inuu waxyi yimid. Kadib nebiga waa laga fayday dhididkii. Abubakarna wuu gartay nebigu inuu waxyi ku soo degayo, isna wuu naxsan yahay. Abubakar wuxuu isleeyahay, talo maanta waxaa la odhan gabadhaada way zinaysatay mise waa la beri yeeli. Isaguna dhidid waaweyn baa ka soo boodayay oo aad buu u naxsan yahay. In yar kadib nebigaa laga fayday dhididkii ayaa ka joogsaday nebiga. Nebigu wuu quslay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, yaa Caaisha, amaa wallaahi faqad bara'aki illaah. Ilaahay uu ku beri yeelay Caaisha, uu ku beri yeelay inaad beri.